Dowladda dalka Turkiga oo saaxiib dhow la ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday xaddiga lacageed oo uu bil walba siinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Turkiga ayaa daboolka ka qaaday inuu 2,500,000 oo doolarka Maraykanka uu bil walba siin doono dowladda uu garwadeynka ka yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Safiirka dalka Turkiga u fadhiya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo waraysi siinayay warbaahinta ayaa arrintaasi shaaca ka qaaday. Safiirka ayaa hoosta ka xariiqay inay lacagtaasi dowladda Soomaaliya u siinayaan si ay u noqoto kaabis dhaqaale. Safiirka ayaa sidoo kale xusay in lacagtaasi ay qayb ka tahay miisaaniyadda dowladda, si buu yidhi loo socodsiiyo shaqooyinka dowladdu wado. Lacagta ay dowladda dalka Turkigu ay siinaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sanadkii noqonaysa 30 bilyan oo doolarka Maraykanka, iyadoo laga tixraacayo lacagta uu sheegay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya inay qasnada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku shubi doonaan bil wal oo dhalata. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dalalka saaxiib dhow la ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo maamulada dalka qaarkood ay ku eedeeyaan inay qayb ka tahay cadaadiska ciidan iyo dhaqaale ee dowladda federaalka ay saarto. Waa Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV.